Markii laga samri waayey, rag badan iyo erge badan oo usoo diriyey, markaa waan u mahadnaqaynaa number one madaxweynaha. Dadkii iga samri waayey jilibkay soo noqdaane, ilaa madaxweynaha iyo Somaliland hadday tahay iyo Samaroonba badanaa waxay yidhahdeen, "Suldaanow, noo soo noqo," iyay yidhahdeen. Intaasoo dhan lahayn. Markaan eegay eegayna, waxaa laga yaabaa jacaylka Gadabuursi u jecel yihiin Somaliland taa Isaaqa jecel taasaa ka badan. Markaan ugu eegay ya iyagaa dee dabadeetana waa la i qasbay, waan dhegaystay.
Halka kan waxaan rabaa inaan dhowr qodob iskaga dul taago hadalkii maanta ee Suldaan Wabar iyo sidoo kale bal hadda angle-ka ay ka eegeysay xukuumaddu. Waxaa kalena iyadana toosh kaga soo ifin doonaa bal dhinaca angle-ka ay xukuumaddu ka eegeysay mooyaane, dhinaca xaqiiqada dhabta iyo waaqicu yaallo. Intaa markaan isku dubarido, iyadana waxaan toosh ku ifin doonaa bal hadda saamaynta dambe ay yeelan karto. Intaasaynu kaga hadli doonaa, aynu ku falanqayn doonaa hadalkii Suldaan Wabar iyo bal hadda sida ay wax u socdaan. Intaa ka hor, muuqaalka like saar, dhinaca YouTube-ka kusoo biir haddii aanad ahayn badii hore ku xidhnay. Waayahay, aynu ku bilowno. Subaxnimadkii saaka abaara 11-adii markii ay ku dhoweyd ayaa baraha bulshada waxaa soo galay in Somaliland warweyne uu kusoo wajahan yahay. Dadka reer Somaliland badankoodu waxay u diyaar garoobeen dhinaca aqoonsiga, waxaana loo jeeday war weyn oo ka farxiya dadka reer Somaliland, waana mid dadka inta ugu faraha badani ay u diyaarsanaayeen. Hase ahaatee, markay abaara 12-kii maalinimo gaadhay, wax badan baa isbedelay. Waxaana la sheegay warkii weynaa ee ay saxaafaddu qaadadhigaysay inuu yahay Suldaan Wabar oo ku soo noqday dalka Somaliland. Bal haddaba Suldaan Wabar markii uu hadlay muxuu ka hadlay? Waxa uu ka hadlay, wuxuu hadlayay muddo yaroo aada u gaaban oo aan 3 daqiiqo gaadhin. Intaa uu hadlay hadalkiisa waxaa ku jiray iska horimaad aada u fara badan. Waxaanuu bilowba hadal inagaga bilaabay in madaxweynuhu qasbay ama madaxweynuhu muddo fara badan ergow diraayey oo uu la xaajoonayay. Muddadii badneyduu madaxweynuhu u diraayey ergada inuu markii dambe soo ajiibay, sidaana uu ku yimi. Haddana in yar kabacdi waxa uu sheegay wixii uu maqnaayo u halgamayay inay ahayd danta Somaliland. Waa kuma haddaba Suldaan Wabar? Markaanu usoo noqonno danta Somaliland iyo halgankeeda inuu toosh ku ifin doona. Suldaan Wabar waxa uu baxay muddaxileedka Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Siilaanyo. Waktigaas waxa ay uu la baxay jabhad, jabhaddaasina waxay weerartay badhasaabka gobolkaasoo waktigaa Ramax ahaa, waxaana halkaa ku dhintay lix qof, waxaana ku dhaawacmay tiraba ilaa 11-ey. Intaa kabacdi waa ti jabhaddii waxna soo xaroodeen, isaguna wuu cararay. Ilaahay kuuma daraado oo kuuma samadiido. Waktigaa iyadaa iyo ilaa iyo iminka waxa uu xambaarsanaa Awdal State of Somalia. Ma ahada Somaliland oo tabasho laga qabo. Ilaa waktigaa Awdal State of Somalia wax laga aaminsanaa oo uu xambaarsanaa. Awdal State iyo ciidankaa uu sheegaya waxa uu wataa wax Somaliland dhexdeeda ka dhisan markaa ma ahay. Wuxuu ahaa waxa uu isagu dabadmeer leeyahay. Dhinaca ay Somaliland ka eegayso waanu soo noqon doonaa ee wanaaga ha iga degdeg. Haddaba Suldaan Wabar waa kaa, hadalkiisii waa iska hor yimi marka uu leeyahay danta Somaliland baan ka shaqaynay, laakiin aanu dan Somaliland ka shaqaynayn, danta aan idiin sheegay uu ka shaqaynayay. Waxaa kaloo uu sheegay in madaxweynuhu ergow soo dirsado. Hadalka intuu ku furay bay ahayd oo muddo fara badan madaxweynuhu hadba ergow dirayay, hadba isagu la xidhiidhay. Waayahay, ka kaale dabayaaqadii hadalkiisa waxa uu yidhi: "Samaroon baan danteeda raadinayay, iyadaa Somaliland iyo Isaaq jeclaatay, waana laysoo qasbay." Qodobka hadalka ugu dambeysiiyey wey ereyga "waa laysoo qasbay". Waa erey marka la eego odhaah ahaan iyo muuqaal ahaanba waa nin isdhiibay oo kale, laakiin maaha nin ka tanaasulay afkaartii iyo fikirkii uu aaminsanaa. Qofku markuu afkaartaa ka tanaasulo, wuu isbedbedeli karaa fikirka qofku. Wax shalay la saxnaabaa maanta markuu eego dib kala qaldanaan kara, waana uu ka tanaasuli karaa. Hase ahaatee waxa uu taagan yahay waa layga batay oo waa lay qasbay. Mar wuxuu taagan yahay madaxweynaha cadaadis fara badan uu saaray oo ergooyin lay soo diray ayaan ku imi. Marna waxa uu taagan yahay Samaroon oo Somaliland iyo Isaaq jecel inay soo qasbeen.
Marna waxa uu taagan yahay inuu Ilaahay kuuma daraade uu waxa weeyaan danta Somaliland ka shaqaynayay. Intaasi waa iska horimaadka hadalka Suldaan Wabar Weyn. Haddaynu ka nimaadno inta tan, xaggee xukuumaddu ka eegeysa? Xukuumaddu waxay ka eegeysay dhinaca isu soo dhoweynta bulshada iyo Ilaahay kuuma daraade isku keenta shucuubta Somaliland ayay ka eegeysay. Waxaanay doonaysay inaanay wax dabadmeera oo meelaha kaa marmara oo Ilaahay kuuma daraade ee hadba wax soo waxwaxeeyo oo marba meel wax ka keena inaanay jirin, oo ay soo xarayso madax dhaqameedka dabadda ku maqan, sida ugaaskii oo kale ay hore u soo xaraysay, haddeeroo Suldaan Wabar ay marayso, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan oo la sugayo iyo garaadada bariga Sool. Amuurahan oo dhan bay rabtaa xukuumaddu inay isku dubareeto iyo dhinacan ay ka eegto. Laakiin waaqaca meesha yaallaa waxa weeye, maadaama aanu odhan afkaartaa waan ka tanaasulay, maadaama aanu ahayn nin ciidan ku dhexaystay Somaliland, maadaama uu ahaa nin madax dhaqameeda, maadaama oo uu siyaasada iyo waxa weeyaan jabhadeyn u xubsiibtay, maxaa ka iman karaa beritool? Maxaa ka dhalan karaa cawaaqib? Waxaa ka dhalan kara salaadiinta kale iyo dadka kale madax dhaqameedka inay ku dhiiradaan amuurta taa uu ku dhiiraday Suldaan Wabar. Aniga aragti ahaan waxaan qabaa inaanu soo dhoweynta intan leeg iyo Ilaahay kuuma daraaday umiidhiyegelinta intan leeg iyo durbaana utunka intan leeg iyo waa lay baryayeedeeda intan leeg isagu ku hadlay maanta, hadalkaa maanta leeyahay madaxweynaha ay baryo iga maarmi waay, waxaasoo dhan inaan u qalmayn baan u qabaa anigu, maadaama aanu ahayn nin ciidan ku dhaxaysta dalka la odhan karo garabkaasi soo xareeyay, maadaama aanu ahayn suldaan waxa weeyaan aftahana oo la odhan karo hadalkiisa oo keliya wax ina yeeli kara. Labadaa arrimoodba maadaama aanu ku sifaysnayn, waxaan qabaa buunbuuninta intan leegiyo, udabaaldega intan leegiyo, waxa weeyaan sacabatunka intan leeg ma istaahilin. Taasi waa qodob. Cawaaqib xumada ka dhalan kartaana waa in salaadiinta kale ee isaga lodkiisa iyo dadka kale madax dhaqameedka ay arrimaha tan oo kale ku dhiiran karaan, si hadhow tole ay waxa weeyaan credit nooca kan oo kale iyo soo dhaweyno nooca kan oo kale ah ay ugu heli karaan, waana wax khatara. Arrin kalena waa idin sheegi, madax dhaqameedkii hore kuwii Somaliland horuu joogay ayaa laga yaaban yahay oo iminka la taagan yahay khaatiyaan laga taagan yahay, oo haddeer maraysa in asxaabtii qaranka laga dulboodo, maraysa in madaxdii qaranka laga dulboodo, maraysa waxa weeyaan heerkii ugu dambeysay in beele laysugu jawaabo oo golayaashii qaranka iyo Ilaahay kuumadda raade ee xukuumadihii iyo wixii jirayba inta laga dulbooday haddeer tolo si reeraysan inta cumaamad iyo go' shaala loo soo qaatay iyo Ilaahay kuumadda raatay koofiyad in lagu wado. Madax dhaqameedkii horea loo taaglaya. Ninkii jiray wuxuu timirtii horeba dab loowa, madax dhaqameedkii horea dab loo laayay. Markaa arrimaha noocan oo kale ahina waa wixii ka dhalan kara. Intaynu muuqaalkan muuqaalka ku xiga ku kulmi doono lahaa, nooli kulantay.